13 sano hadli ma karinoo waa cabsaynoo cawade meeqa goor meeqa kaamka lagu dhex dilo, cawada uu madaxa lagu soo degtaa lagu dilaa. 80 qofood wuxuu ka qaatay min $150, $12,000 gacantiisuu gashaday, waa guuriyo ilmihiisii u rartay. Hadda bishii dowladdan 200 ka qaataa, shacabka masaakiinana $2 oo laga aruursha 200 ka qaataa. 17 unkoo isla soconna, 15 horjoogo oo degmada u dacwaa soo wuxuu wuriyaa aadi kara, asayna yireen unka waana la dilahay, adunku aada degmada. 13 sano dadka wuxuu ku haysta dadka. Hadda annagu waa hadlaynaa, waxaan isleenahay islamidaa tihiin maahan ee dadaan hadli karinaa jira habeenkii, oo hadday beriga warka hor la maqlo in laysu waxaa la yidhaha yaa juuq dhihi kara. Cabashaan nahay, waxaan cabasho ka nahay in la yidhaha Cali Fari, Cali Ismaan, Cali Ismaan Maxamed oo loo yaqaano Cali Fari, waa askari militariya oo debla 13 sano dadka wuxuu ku haysta dadka. Hadda annagu waa hadlaynaa, waxaan isleenahay islamidaa tihiin maahan ee dadaan hadli karinaa jira habeenkii, oo hadday beriga warka hor la maqlo in laysu waxaa la yidhaha yaa juuq dhihi kara. Waxaan rabnaa marka guddoomiyaha degmada ayaa 12 qofood oo $2 ka raba u geeyey oo guddoomiyaha degmada ka dhiibay. Markuu ka dhiibay guddoomiyaha degmada, kaamka marka yimideen uu yiri $22 oo kale idinka sii rabaa. Ninkaasaa shacabkan heesta 13 sano u heestay. Waxaan rabnaa maaragtay in degmada waa tagnay, wax waa maaragtay ka qaba weyday, waa nasaasi dheerisay. Guddoomiyaha gobolka waxaan u sheegaynaa hoolkii uu naga gatay la fadhiisan jiray, dhulkii bannaanaayoo dadka shacabka lagu fayli jiro uu naga gatay, digsiyaalkii raashinka loogu kari jiro u gatay, 125 kursi oo lagu fadhiisan jiro hay'ada keeneen u gatay, salliyaalkii, fargeetiyaal, wixii maaragtay nadaafadda ahay u wada gatay. 80 qofood wuxuu ka qaatay min $150, $12,000 gacantiisuu gashaday, waa guuriyo ilmihiisii u rartay. Hadda bishii dowladdan 200 ka qaataa, shacabka masaakiinana $2 oo laga aruursha 200 ka qaataa. Ninkaasaan waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya inay naga qabato, madaxweynuhu wen yahay, ra'iisul wasaaruhu ku xego, guddoomiyaha gobolka, maaragtay taliyaha xoogga, wasaaradda gaashaandhigga. Intaasba waxaan rabaa askarigaas iyagoo ugu shaqeeya inay shacabkan masaakiinta ka dulqaadaan. Intan wax madaxeeru jareeryaha waa ku gaaban yihiin, ma hadli karaan, hoogaa wadahaay, waa cabsaan. Haddaan kugu wici karaa ninkii la yidhi guddoomiyuhu uu ka dhiibay 22-ka ee oo la yidhi busoolada in loo soo qaata hadda ma baxee ma soo guuree la yidhi. Haddaan kugu wici karaa, waa nin jareer, ma hadli kari, adinka faradheer ha isla tago yiri, ununka waana la dilaa. Ninkaas dowladdaas haddii dowladdu ay xoog leedahay, ninkaas maaha laga qabto. Shalay maaha doraad musqulo dadkaanu ay geli jireen wuxuu yidhi weydinka xiraa waana gadaa, anaa iuu tagaa ka raacdeeyey, anaa iuu tagaa ka raacdeeyey. Juuq ninka yidhaa busooladaana ku dilaa uu leeyahay. Wallaahi bilaa tallaa inayna beenahayn. Dadkan masaakiinta oo jariirta iyo eelayda masaakiinta 17 unkoo isla soconno, 15 horjoogo oo degmada u dacwaa soo wuxuu wuriyaa aadi kara, asayna yireen ununka waana la dilaahay, adunku aada degmada. Guddoomiyaha arrimaha bulshadana waa u sheegnay intaasuu hayso. Habeenkii markaan u sheegnay ayuu waco mahaasoo wuri adiga qofaan ahaynaad jirta yaa dhihi karow. 2 saac degmadan soo wacay, xogeeyaha arrimaha bulshadan soo wacay, waxaa idhi meelow 2 saac isugu geeya ku indhamadooyaha guddoomiyahu laga qabto dadka, cid ka qabata waxna waa la waa. Ninkaasaan rabnaa in wax meel nagala saaro, dowladdan ka rabnaa, iidaa awood leh. Guddoomiyaha kaamka oo guudu ahay oo sayidka beerta Daraawiishta 13 sano hadli ma karinoo waa cabsaynoo cawade meeqa goor meeqa kaamka lagu dhex dilo, cawada uu madaxa lagu soo degtaa lagu dilaa. Dowladda Xasan Sheekhaan ku mahadaynaa inay ninkaas naga qabatana waa rabnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku baxowday Southern Media Corporation. Cawada waxaa weeye sheegadee qubanihii dhacay ayaan ku soo qaadan doonaa. Sheegadee horta waad u jeedaan oo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud intaysan imaanin, markay imaan rabtay waa ka dignay. Ma idiin sheegnay farkeetooyinka iyo qaadooyinka iyo fandhaallada iyo farowyada fiiqfiiqan, joodarayaasha, burjukooyinka, haddii Xasan la doorto oo Hawiye madaxweyne noqdo lama arki doono, wax la dhaafayo male. Ma idiin sheegnay? Hadda maxaa yeeraya?
Hawiyaha nafsadiisii ma leeyahay kaamkii aan ku noolaalana allahay? Ha, qaadooyinkiiyu naga gatay, burjukadiiyu naga gatay, saxmadiiyu naga gatay, surfiyaashiiyu naga gatay, wax la reeb musqulihii wuu gatay. Musqulihii xataa uu naga gatay. Dhegihiina ma ku maqashaan? Muuqaalada baraha bulshada ma yaalaan? Waayahay, musqulna waa la gaday. Waa madaxweynayaashii dalka, hogaamiyaashii dalka, musqulihii xataa ma dhaafaan. Dadka laba laba dollar keenaa laleeyahay kaamamka ku jira, wax la reebaayo haba yaraatee male. Horta ma idiin sheegnay horaan? Sheega dee. Wixii ma soo baxeen? Sheega dee. Umulna lama dhaafi doono, ma idin dhahnay? Umul oo mandheerta ka soo jeeda xitaa la dhaafi maayo, waxba lama cafin doono. Soo idinma dhin nimankan waraabayaal waay haddaan hadda laga hortegin. Maxaan maanta u joognaa? Maanta waxaan u joognaa in ma arkayse naagihii la gubaayo isla iyaga leewaay, nimankii in la ceejinayo isla iyaga leewaay. Hadda ma fahmaysaa? Biyo in taynaxa la isaga shubaayo kulul isla iyaga waay, xaniinyaha iyo qoodhaha in la iska gubaayo isla iyaga leewaay. Muuse Suudi Yalaxow isagaa le buu yidhi, war waxa mahaan bahasha laga daayo, maandhooshin bahashan ha laga daayo, isagaa leh. Heestii aan ka samaynay ma soo baxday mise ma soo bixin? Maanta maxaan u joognaa? Xasan Sheekh Maxamuud oo Muuse Biixi, Muuse Suudi booqanaya. Muxuu ka rabaa? Muusow, dastuurka markii iigu dambaysay oo aan rabo dalkan inaan gacanta ku dhigo, adigana hadhowdii inaan ku toogto, ii fududee, fawdaha igu kicinin. Brofesor Jawaari oo diidanaa in ma arkayse dastuurkan wax ka beddelkiisii, yacni sida Xasan uu rabo lagu wado, waa la keenay isaga. Xataa baarlamankaa lasoo fariisiiyey, waxaa lagu yidhi adigu oday baa tahay, markhaati keliya noo noqo, macnihii ummadda sawirkaagaa qanciya. Qaamuuskii Soomaaliya ninkii dastuurkaba qoray hadduu fadhiyo meeshan wax ma qaldana, isagaa toostoosinaya shacabka Soomaaliyeed si sidaasi loogu khaldo weeye ujeeddada Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari meesha loo soo taagay. Waxaa la soo taagay dadkii Nabad iyo Nolol, xildhibaanadii ugu firinfircoonaa, mikrofonkaa la keenay. Hadalkii toos macnihii ugama hor imaan karaan, laakiin iyagu waxay ku dhahayaan dastuurka dhammaystirkiisii, dastuurka dhammaystirkiisi waa waajib, annagaa soo ambaqaadnay, laakiin wax ka beddelka sunta macnihii carabka kuma dhufanayaan. Yacni shacabka Soomaaliyeed ayaa la rabaa in la khaldo. Labaa lagu khaldayaa dadka. Dadka suuxisada waxaa lagula dhufanayaa wax ka beddelka dastuurka la dhihi maayo marka hore, xataa ereyga wax ka beddelka lasoo hormarin maayo. Dadka waxaa loo soo hormarinayaa dhammaystirka dastuurka. Yaa diidan? Maxaa 30 sano dastuurkeenna macnihii lama dhammaystiraayo miya? Dhammaystirka dastuurka lagu soo qaatay, laakiin gacantoogaalaysi baa jira, waa la maamulanaya. Marka dhammaystirka dastuurka waxaa ku duugan yacni wax ka beddelkaa ku jira. Wax ka beddelka xataa ereygay way qurxiyeen. Marka maxay dhaheen? Dib u eegista dastuurka. War adiga dhammaystiraaba sheegtaye, maxaa macnihii wax ka beddelka kuu geeyay adiga? Dhammaystir ma dhiino haa, wax ka beddel maxaa ka rabtaa? Dhammaystir ma noo sheegtay, maxaad wax uga beddelaysaa? Wax ka beddelkii xataa waa la qurxiyo, waxaa la yidhi dib u eegis. Hadda ma fahmaysaa? Sida hadda tusaale ahaan khudbasirada xaaraan waay, ma og tahay? Marka la qurxinayo waxaa lagu dhahaya macnihi, waxaa lagu dhahayaa macnihi marka la xumeeyo waxaa weeye meher xad waaye, macnihii cunugaagii oo lagaa xaday waaye, oo adigu aad dhashay, aad soo korsatay, laakiin waa la qurxiyey. Maxaa lagu leeyahay? Khudbasiro, yacni waa la xalaaleeyey oo sir ah. Qur-aankaba marka aad tukanaysid bisinka waa la siraystaa, soo maahan? Ay daliil ka dhiganayaan. Salaada markaad tukanaysid bismillaahi waa qarsan kartaa, waa siraysan kartaa, hoosaad u dhahaysaa. Marka khudbasirada waxay ka dhigan tahay macnihii sidii bisinka aad u qarsatay oo kale weeye. Saasay qiil uga dhigayaan dadka, ma arkaysay, qiil uga dhigaya. Marka dastuurkii meeshii laga dhigi lahaa wax ka beddelka dastuurka, diktaatoriyad baa la aadayaa ku dhiimayaan. Waxay ku dhahayaan dib u eegista dastuurka. Dib maxaa loo eegayaa? Ma dhegaysanaa Xasan Sheekh Maxamuud ma dhegaysanaa? Waxaan rabaa meeshan inaan kaaga shido Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame macnihii inkastoo mucaaradnimadiisa uu jilaayo, haddana wuxuu soo qaatay Xasan Sheekh Maxamuud buu soo qaatay. Soomaaliya, bal dhegaysta, Xasan Sheekh Maxamuud ayuu soo qaatay. Muxuu leeyahay? Madaxweyne Xasan Sheikhow, sidii shalay adigu aad taagnayd dhabbihii unbaan ku taagannahay, annagu isma bedelin, waxa isbedelay waa adiga. Yacni Xasan Sheekh Maxamuud oo dhahaya dastuurku waa macnihii dan bulsho, bulsho oo dhan baa iska leh, qof keliya wax kama bedeli karo, dastuurkan lagu degdegaya hala joojiyo, ma arkayse arrintan Soomaali ay u dhan tahay baa loo baahan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud oo sidaasi dhahaya ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu soo qaatay. Markaasaa wuxuu leeyahay waa sax, dastuurka la isla ogolaado ayaan rabnaa, ayaa la rabaa, madaxweyne, weli mowqifkii ayaan ku taagannahay. Bal Xasan Sheekh Maxamuud mucaarad markuu ahaa daqiiqad aan dhegaysano, insha Allahu.
Dastuurka waxaan ugu maqaalaa in la yiri bisha Juun sanadka dambe dastuurka wuu dhammaanaya. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed in u sheegno wax kasta oo qabsoomayahay weel ay ku qabsoomaanay leeyihin. Dastuurka weelkiisii ama infrastructurekiisii waa kala qabyo weli. Dowlad goboleedyadu dadkii ay ku lahaayeen oo talada ahayd, ilaa wixii in laysla ogolaadaa la rabaa. Dastuurka shacabka iskale waa heshiis shacabka iyo dowladnimada u dhexeeya waay, oo dowladda awooddeeda tilmaamayo, oo shacabka awooddiisa tilmaamayo, oo dowladda awooddeeda xadidayo, oo shacabka awooddiisa xadidayo, oo kala waxaynayo waay. Xamar dhexdiisa iyo maxaan ku irahdaye maxaa meelaha aan joogno miyaa keligan intaan isu sheesheegno miyaan leenahay dastuurka waa kana waa qabnaa? Maya, ma dhacayso. War dalkan cadowuu leeyahay. Niman Shabaab la yidhaahdaa dowladnimada cadow u ah. Dowladnimada cadow kale yaan loo abuurin, kala aaminbax yaan loo abuurin, safka Shabaab lagula jira yaan la kala jijibin.
Waaya madaxweyne haye haye, hadde Xasan Sheekh Maxamuud shalay markii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu joogay, Farmaajo uu yidhi dastuurka hala dhammaystiro, 13-ka sanitar ee gobolka Banaadirna matalaadeeda hala keena marka la yidhi, Xasan fagaaruhu soo istaagay, wuxuu yidhi nalagu sabi maayo, 13 sanitar nalagu sabi maayo, dastuurkana waa heshiis bulsho. War maamul goboleedyo maqan qaarkood in Xamar iyo meelahan macnihii la yidhaahdo dad 800 la isu keenay, maantana macnihii dastuurkii waan dhammaystiraynaa, sax ma ahan. Xasan Sheekh Maxamuud shalay dhammaystirka dastuurkuu diidanaa, uu lahaa iyadoo qofi uu ka maqan yahay lama dhammaystiri karayo. Maantana lama dhammaystiri karaya maahan ee waan dhammaystiraa keliya maahan, wuxuu taagan yahay waxbaanba ka bedelayaa nidaamka oo dhan baanba guurin, waa la suulinayaa, waxaan ku samaynaynaa eradication nidaamka 4.5-ta lagu soo heshiiyey oo Soomaalidu federaalka ay samaysatay. Madaxweyne goboleedyada waxaan ka dhigayaa hogaamiyeyaal ayaan ku qorayaa dastuurka. Kursiga ra'iisul wasaaraha waa baabi'inayaa, waxaan ka dhigayaa booskiisii madaxweyne ku-xigeen. Awoodda aniga keligay ay ugu ururaysaa, yacni Hawiye keligiisii, Hiraab, Daarood annagaa wax u yeerinayna, Digil iyo Mirifle annagaa wax u yeerinayna, Dir annagaa wax u yeerinayna, Danwadaag annagaa wax u yeerinayna. Hawiyaha kala raaciyaal bay noqonayaan. Annaga qofaan keennay aan ku shaqaysanay sida hadda Xamse Cabdi Barre. Xamse ma taliyaa? Ilaahay baan idinku dhaarinaya, Xamse Cabdi Barre hadda haddii la yidhaahdo wasiiruu magacaabay, sow lama dambaajin? Walaalayaal, Abgaal waxay yidhaahdeen nin doorta xaa u tiraadeen, nin dooran doorta xaa u tiraadeen, dadka xaa u dambaajiseen? Yacni haddii maanta Islaam Allow ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre ayaa golo wasiire magacaabay haddii lagu dhaho, walaalow, sow laguma dambaajin? Miskiinkaasina sow lama dambaajin? Ma Xamsaa weligiis wasiir magacaabay? Ma Xamsaa weligiis golo wasiiro dhisay? Warqad baa loo keenaa, wuu feermeeyaa, ku dhawaaqistana afhayeenkaaga u dhiibaa lahaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud shalay wuxuu diidanaa isagu in dastuurka Soomaaliya la dhammaystiro oo mashruuc furan uu ahaado ayuu diidanaa. Wuxuu ku andacoonayey macnihi maamul goboleed baa maqan, Dad baa maqan ayuu lahaa. Maantay dhammaystirka ayaan rabaa keliya ma lahan, wuxuu leeyahay waxbaanba ka bedeli nidaamkao dhanaan suulin. Meesha madaxweyneyaasha ku qoran Soomaaliya keliga ayaa madaxweyne ahaanaya. Horta Xasan Sheekh Maxamuud inuu diktaatoriyad u socdo meeshaasaad ka arki kartaan, iyadoon fasiraad kale aan la dhiibin waxba. Macnihii hadda Imaaraadkan la weeraray aad u jeedid, waxaas oo dhan dan baa laga lahaa, waa kuu soo sheegay. Waxaana lagu hoos qarinayaa gabadhii la gubay, inta ma arkaysa macnihii Hawiye dad gubay, inta ay dad dileen, cadaalad inaan lasoo taajinin, in kiiskii badda ummadda jahwareer lagu abuuro, iska dabawareeg, waxaasaa loogu talagalay. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur marka wuxuu leeyahay, wuu dhib badan yahay isagu, ma og tahay, wuxuu leeyahay madaxweyne weli mowqifkii aan ku taaganahay, aniga waxba iskama kay bedelin. Marka Xasan macnihii ma shalayuu saxnaa mise maantuu saxan yahay? Kaaga sii daran, 800 oo doraad uu diidanaa Farmaajo markuu joogay dastuurka, 800 ayaa meel marinaysa, macnihii ka doodaysa kuwii uu diidanaa, kuwaas unbuuna maanta soo daliishanaya. Fiiriya Xasan Sheekh Maxamuud, dowladdii Siyaad Barre waxay kuu sheegaan dadka siyaasiyiinta Hawiyaha ah inay keligii talis ahayd, waxay samaysoo dhan xaaraan inay ahayd. Haddana markay rabaan way soo qaataan, marka ay rabaan heesihii kacaanka way soo qaataan, marka ay rabaan dastuurkii 60-ka, 69-kii, wixii oo dhan way soo qaataan, way daliishadaan. Marka la jiifiyaana bannaan, la joorjiyaana bannaan, had walba sida hadda maanta baarlamaanka Xasan Sheekh Maxamuud xalay oo dhan uu soo juqaynayey, baarlamaanka ka hadlay wax ka beddelka dastuurka ka sheekaynayay, waxay soo qaateen dastuurkan horaa looga dooday, 800 oo erge ah ka dooday, bahalkan waa in la dhammaystiraa, wax ka beddelkiisii in la boobsiiyo, saasay leeyihiin. Oo shalayna waa diidanayde. Bal mar kale aan kugu celinaya si dhagahaaga aad ugu raaxaysatid macnihii laxanka khatarta ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, macnihii inuu beenlow yahay, la aamini karin, munaafiq la kordhobay, la hoos dhobay, la shiday, la miday, la goday inuu yahay baan kuu sheegayaa. Warkiisana aan qabasho lahayn, sagaal qof oo isku dhex jirta inuu yahay. Maxaa daliil kugu filan? Xasan wuxuu ku yidhi dood dadweyne markaan ka qayb galay, anigu mar dambe isuma soo taagi doono madaxtinimada Soomaaliya. Fiiriya, bes waay, waa iga bes. Haddana jadwalkii Ismaaciil Cumar Geelaa loo soo dhiibay, Khadra Xayd ayaa ma arkaysa hadda timaaday. Wasiirka arrimaha dibaddana waxaa la yidhi Cumar Carte Qaalib, oo wasiirka arrimaha dibadda dowladdii hore ahaan jiray, tii Cali Mahdin ra'iisul wasaare ahaa, ninkii ciidamada kala diray amarka waxaa soo siiyey Cali Mahdi, kana ciidamadu burburinaya Xasan. Yacni Khadra Xayd, wiilka hadda macnihii wasiirka arrimaha dibadda loo magacaabayo, Khadra Xaydaa wadata, xalayna timaaday ma arkaysa Villa Soomaaliya. Dastuurkan marka wax laga bedelayo, diyuurad Jabuutiyaan ay yimaada xalay magaalada Muqdisho, 400 oo ciidamada Masaarida marka lasoo dejinayo oo Dakayl macnihii hadda jooga. Si kastoy ahaataba, Xasan Sheekh Maxamuud macnihii ma soo noqonayana wuu ku leeyahay, dastuurkii oo dhanna wuu bedelayaa, oo doorasho dambe oo toosa inay dhacdo ma rabo. Sida uu isagu wax u rabo keliya inuu fuliyo doonayaa. Walaalka Cabdiraxmaan Barqad Xaaji wata maanta oo dhan hal eraya soo celcelin, sabuuro dad baa kaala dhexeeya. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu soo qaatay, markana aan kugu celiyo. Madaxweyne, soo dhowow.
Dastuurka waxaan ugu maqaalaa in la yiri bisha Juuna sanadka dambe dastuurka wuu dhammaanaya. Waxaan rabaa dadka Soomaalida in uu sheegno wax kasta oo qabsoomayahay weel ay ku qabsoomaanay leeyihin. Dastuurka weelkiisii ama infrastructurekiisii waa kala qabyo weli. Dowlad goboleedyadu dadkii ay ku lahaayeen oo talada ahayd, ilaa wixii in laysla ogolaadaa la rabaa. Dastuurka shacabka iskale, waa heshiis shacabka iyo dowladnimada u dhexeeya waay, oo dowladda awooddeeda tilmaamayo, oo shacabka awooddiisa tilmaamayo, oo dowladda awooddeeda xadidayo, oo shacabka awooddiisa xadidayo, oo kala waxaynayo waay.
Xamar dhexdiisa iyo maxaan ku irahdaye maxaa meelaha aan joogno miyaa keligan intaan isu sheesheegno miyaan leenahay dastuurka waa kana waa qabnaa? Maya, ma dhacayso. War dalkan cadowuu leeyahay. Niman Shabaab la yidhaahdaa dowladnimada cadow u ah. Dowladnimada cadow kale yaan loo abuurin, kala aaminbax yaan loo abuurin, safka Shabaab lagula jira yaan la kala jijibin.
Su-aalaan ku weydiinaa marka, Xasan Sheekh.